Xaqiiqatan waa sidaad sheegtay, inta badan nuxurka wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, ergadiisii joogtay Switzerland iyo sidoo kale ergada ka socotay markaasi dalka Iran, xalay waxay u ahayd habeen dheer, waxaa loo yaqaano the long night ama long night bay u ahayd. Lama seexan oo lama nasan. Shaqooyinkuna waxay ahaayeen shaqooyin aad iyo aad iyo aad u qadhaadh. Wadahadalladu waxayna kuwa loo kala kicin. Wadahadallada waxaa hareeyey in madaxweynaha dalka Maraykanka oo runtii hadallo tadhaqlanimo ah mararka qaarkood soo tuura, gaar ahaan xilliyada aan loo baahnayn hadallada caadifadda ah oo ay wadalada xasaasiya lagu jiro ama marxalad qalabsan lagu jiro, ayaa saameyn aad u xoogan ku yeelatay, oo ahayd hadal uu Trump, sidaad isna hordhac ahaan u sheegtayba, uu ka sheegay baraha bulshada, markii dambe uu ku daabacay oo uu yidhi: "Waxaan dib u bilaabi doonaa duqeyntii weer iyo weer celiskii Iiraan ka dhanka ahayd." Sidoo kalena uu ku hanjabay ama uu ku hanjabaad xoogan uu kasoo saaray, uu yidhi: "Waxaan kaloo qaadi doonaa dhowr tallaabo oo kale oo military oo ay ka mid ka tahay in aanu geysano markaasi gacan ku haynta gacanka Hormuus oo anagu aanu la wareegno oo aanu gacanta ku dhigno." Arrimahaas shirka way saameyn deg deg ay ku yeesheen, waxayna keeneen in ay haraaciyaan wadahadalladu, isla markaana ay mararka qaarkood lagu kala booday oo halis aad u xoogan ay ka timaado. Laakiinse wargooyinka dhexdhexaadiyaasha ah ee shirka ku sugan, gaar ahaan tuweynta wadamada caalam islaami oo ay ka mid ka tahay markaasi dowladaha Qatar, dalka Bakistan, erga ka socota wadamada ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Turkiga, oo dhammaantood iyaguna daaha gadaashooda, gaar ahaana safaaradahooda iyo xubno kale qaarkood ay sii wakiisheen, waxay aad iyo aad isugu taxallujiyeen in wadahadalladu ay socdaan. Wararka hadda ugu dambeeya, Yaasin, waxay sheegayaan in horumar laga sameeyey wadahadallada marka loo eego qiilqiilkii ay xalay galeen, isla markaana ay muuqato in wadahadallo dhowra ay meesha ka dhaceen. Tusaale ahaan, dowladaha Bakistan iyo Qatar, saraakiil ku dhow dhow oo ka mid ah saraakiisha dadka la socda xubnaha sarsare ee wadamadaasi ka jooga deegaanka uu shirku ka dhacayo ayaa sheegay in ay jiraan isku soo dhowaansho, iyagoo sheegay in Switzerland ay ku jiraan wax aagag hanaan weyn oo la abuuray oo ah ama aag nabdoon, aad aag yara xasiloon wadahadalada loo sameeyey ama bay-o lagu wada hadli karo ama stable environment oo lagu sameeyo ay yidhahdeen wadahadallo. Waxaa la sheegay qodobada hadeer la isla gargartay ama laisla dhaweynay ku jiraan dhisitaanka guddigii ugu horreeyey, guddi markaasi farsamo oo shaqooyinka wada, in ay sidoo kalena ay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la abuuro aagag aan haba yaraate ee colaada laysu soo dhaafka ama waxa loo yaqaana deconfliction, waxa loo yaqaano cell, oo macnaheedu ay tahay in aagagaas ay dhan ay ka jiraan aagag nabada. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa isaguna ku tilmaamay in uu dhacay wuxuu ugu yeedhay markaa major progress, ereygaas ayuu isticmaalay, ama horumar ballaaran ayaa dhacay ayuu yidhi, markay noqoto arrimaha ay ka midka tahay kuwii ay dalbanayeen Iiraan, oo ay ku jirto qadiyadda waddanka Lubnaan, oo ay lahaayeen kama tanaasulayno in aanu haba yaraatee colaadeeda ilaa la joojinayo, kama tanaasulayno. Iiraan arrintaas aad iyo aad ayay ugu celcelinaysa, waxayna leedahay guul baan ka gaadh.
Waxaa jira hadallo kala duwan oo kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Haddaba ma waxaa jira khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul?
Xaqiiqada marka laga hadlo, laba hadal oo kaafya kala dheeriya kasoo baxay labada nin ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka isku ah, waxaana ay arrintaasi dhalisay inay falanqeeyaasha waaweyn dalka Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanku labadaba ay aad iyo aad ay uga hadlaan ama ay u falanqeeyaan oo ay yidhahdaan oo ay kala sheegeen. Markii Trump hadalka kulul soo qoray isna hadeertaan sharaxnay, JD Vance ayaa hadlay, wuxuuna farriin u diray madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Wadahadalladu meel aad iyo aad u fiican ayay marayaan. Dowladaha Iiraan iyo Maraykankuna waxay ag taagan yihiin," ayuu yidhi, dheri ay ku sameyn karaan, yani macnaha wuxuu ka wadaa meel dheri dabka saaran oo ay ku sameyn karaan, ayuu yidhi, taariikh aad iyo aad u xoogan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka isagoona soo hadal qaadin ayuu haddana wuxuu yidhi in fursad la siiyo wadahadallada diblomaasiyadda, gaar ahaan marka ay soconayaan wadahadallo xasaasi ah. Ergadaadii aad dirsatay dee inaad haddana kasoo daba hadasho oo kasoo daba nucleyso oo hadalla kasoo daba tuurto, hadal duritaanoo weyn ayuu isticmaalay oo saas u dhigma, macnaheedu ay tahay annagana ergaad noo soo dirtay, nabad inaanu keenaad noo soo dirtay, waxaanad runtii annagina haddana hadalaad naga soo dabashubaysaa oo waadna soo qadfaysaa ama wadahadaladii wax dharsin kara oo boodsin kara Iiraan ayaad ka shaqeynaysaa. Marka aniga fahamka aan ka qaatay hadalka Trump.
Waxaan aaminsanahay inuu doonayay inuu dad kale ku qanciyo, dadkuna saasay u wada fahmeen badankooda, oo ah dadkan dagaaldoonka sida Lindsey Graham, senataro Israa'iil u shaqeeya, Israa'iil lafteeda inuu ku shaqeeyo, maadaama laleeyahay MOU-ga si weyn ayuu Iiraan ugu tanaasulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waan qandhifi karnaa oo Hormuus baanu qabsan karnaa, dagaalkiina dib baan u bilaabi karnaa, kadibna annagaa lacagta gibirka idinku aad lahaydeen waanu qaadana, annagaaba dadka kusoo rogi karnaa iyo dunyada halkaasi marasa. Sidaas ayaa hadalkiisa loo qaatay. Laakiin JD Vance hadalkiisa waxaa loo qaatay inuu aad uga xumaaday in madaxweynihii isaga nabadda u diray ee kasoo daba hadlo oo ay hadal kasoo daba tuuro. Wuxuuna JD Vance laga arkayay hadalkiisaasi in uu runtii u arkay arrin aad iyo aad u xun. Wuxuuna yidhi annaga iyo Iiraan waxaanu qarka u saarannahay inaanu qorno, ayuu yidhi, taariikh cusub oo weyn. Marka waa la odhan karaa kala aragti duwanaansho, lama odhan karo khilaaf. Inta badan dalka Maraykanka de awoodaha waxaa kala ilaaliya dastuurka, oo khilaafku inta badan wuxuu uu noqdaa mid uun awoodaha check and balance waxa la yidhahdaa jira, oo dhowr hay-adood oo wadanku ay kala madax banaan. Madaxweyne ku-xigeenkuna inta badan shaqadan hadeerta uu hayo ee wadahadalladan loo soo diray madaxweynaha u igmaday, isagu mid uu u leeyahay markaasi awood maaha inuu shaqo noocan kala uu qabto. Sidiisoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku laba shaqaa loogu talagalay. Shaqana waxaa weeye haddii madaxweynuhu dhinto inuu bedelo bakti sugi, oo ninkaas uun waddanka in Afriiqa ka dhicin marka madaxweynuhu dhinto inuu bedelo, iyo in uu aqalka maaragtay senadka oo 100 oday ah haddii ay 50 iyo 50 ay noqdaan oo qir iyo qir isku noqdaan, in uu markaa mooshinka uu ku biiro oo uu jebiyo marka aqlabiyadda dhinaca xukuumaddu ay rabto, marka uu ku biiro 51aad uu noqdo oo senator ayuu wuxuu ku noqdaa hal waqti uun marka codka qir iyo qir 50-50 marka keliya dastuurka ogolaya inuu senator ahaan uu noqdo oo codka uu dhinac u diro. Laakiin shaqooyinka kale oo dhan waa mid uu madaxweynaha Maraykanku uu si ula kaca uu u siiyo, ama shaqooyinka nooca kale waa loo dira. Waana arrin iska dhaqana in madaxweyneyaashu si ay u kala gobsan yihiin ay mar walba madaxweyne ku-xigeenkiisa ay awood u siiyaan. Waana arrin ay in badan madaxweyneyaal badan ka shaqeeyeen, waxaana ay aada usoo shaacbaxday xilliyadii maaragtay George Bush iyo Barack Obama ayaa la yidhahdaa in ay ahaayeen nimanka ugu badan ee awoodda faraha badan siiyey madaxweyne ku-xigeenyaashooda, faylal waaweynna u dhiibay. Marka waxaa la dareemayay markaa ilaa xad nin aan arrintan ogin isaga loo dirsaday oo isaga uusan shaqo ku lahayn, oo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio aad moodo meesha in lagu baabiiyey oo isaga shaqadiisii ay tanu tahay in isaga loo diray. Waxay ka dhigan tahay oo liidhka isaga loo dhiibay waxay ka dhigan tahay baa la dhihi karaa in uu aad haddana uga xumaaday in hadal laga soo daba tuuray. Marka taasi waa saasay u dhacday.
Xaashi, xogaha kale ee kasoo baxaya shirka waxay sheegayaan in wafdiga Iiraan ay si lama filaan ah uga baxeen wadahadaladii kadib hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka. Tani ma waxay calaamad u tahay burburka wadaxaajoodka?
Maya, lama dhihi karo waa burburka wadaxaajoodka. Waxaa la dhihi karaa, laakiin sida wararku ay sheegayaan, ergada Iiraaniyiintu way ka baxeen shirka si yani way daahiyeen ama way kululeeyeen baa la dhihi karaa. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baqari Khalibaaf, oo ninka kan ah runtiina nin wadahadalada ninka isagu sida weyn u wada ee aad moodo in uu yahay, waana nin codkara xaqiiqatan, inkasta Iiraaniyiintu ay saas u badan yihiin. Waxa uu wuxuu yidhi Maraykanku waa inuu ka taxadiraa iyadoo aan wadahadalo ku jirno inuu anaga nagu ciyaaro ama uu nagu dheeldheelo ama uu nagu maaragtay nagu kifaaxo ama yeelana ayay yidhahdeen, naguma keefi karaan, nagumana kifaaxi karaan ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digey inay tallaabada noocan oo kale ay noqonayso mid keeni karta, ay yidhahdeen, wadahadalo ka. Laakiin wadahadaladu ilaa hadeerto dhinaca horumarka iyo jihada horumarka ayay loo socdaa, qodobo horumar lena waa la gaadhay. Sidaa laajligeed Trump oo marka qaarkood aad mooda isagoo madax dhagl qabta lahayn inuu hadala soo tuuro, waxaad moodaa in aysan sababin inay burburaan wadahadaladu. Mana aha, Yaasiin, oo keliya Trump in dadka uu ku markaasi ku tadhexsan yahay, wadamo badan ayuu cagta mariyey oo u malaanayo iyo dad badan oo uu dhibaatooyin iyo aflagaadooyin xoogan uu huwiyey. Laakiin shirkii dib baa lasugu soo noqday. Waxaase xusud mudan oo meesha ka dhacday ergada Iiraaniyiinta markii horumarka laga sameynayay arrimaha qodobada ay ka midka tahay in la sameeyo guddi wadaxaajood oo kale, waxaa loo qoondeeyey inay intay isku yimaadaan ay laisgacan qaado, oo wax loo yaqaano gacan qaad uu dhaco, gacanta in laisgeliyo. Yani gacan qaadka si kale uu noqon karaa, dilkan uu noqon karaa, ama in laysku gacan qaado, wax laisku dhufto. Dadka af Soomaaliga qeyb saas waa laga yaabaa inay u fahmaan, lakin gacan qaadka gacan isgelinta, in laisgacan qaado, laisgacan geliyo oo laislaamo, ama waxaan luqadda qalaad loo yaqaano de handshake loo yaqaano oo kale. Laakiin Iiraaniyiintu qeybtii hore way diideen, lakin dadka qaarkood waxay leeyihin xafladda caawa baa laga yaabaa in ay dhacdo oo ay isgacan geliyaan oo ay gacanta is maartay.
istiraan.
Ugu dambeyntii, Xaashe, waxaa jiray ama aynu ognahay in madaxweynaha Maraykanku uu shirka ka hor uu muujiyey dabacsanaan siyaasadeed, balse hadda uu u weecday dhanka hanjabaadaha. Maxaa iska bedelay baa laisdhihi karaa mowqifka Trump ee markii hore uu ku doonayey in heshiiskan uu nabadda ah uu ka midho dhaliyo?
Trump godkiisa bay ugu jiraan oo dad badan oo dagaal doonitaan ayaa jira. Yaasina, waxaa jira waraysi uu bixiyey nin loo yaqaan, nin waxaa jira dadka maaragtay isha isxabeebinaya ee colaada ee maaragtay war hawkishka, warmongerska loo yaqaano, dagaalka macasha Lindsey Graham la yidhaahdo, oo yidhi 4 saacadood iyo badh baan maanta la soo fadhiyey, waxaan ku qanciyey in uu Hormuus la wareego, in Iiraan dib loo duqeeyo, in Sacuudi Arabia jilbaha loogu dhufto, lasoo jiido, Israa'iil la hoos geeyo, iyo in wadamada caalam islaami o dhan Abraham Accord lagu daro. Wax noocaas, nin taroog noocaas shubayay bay. Marka fahamka waxaa weeye in uu Trump doonayo xoogaa inuu yaro balance gareeyo, oo dad badan baa iyaguna dhinaca mucaaradka waxay leeyihiin si aad u xoogan ayaa markaysi loo dhibaateeyey ama loo maaragtay Trump loo dhibaateynaya. Marba marka u dambaysa Trump waxaa lagu wadaa handadaado. Dhinacna mucaaradkii laftiisii u khayr maydhi maayaan, oo kuwii dagaalka kasoo horjeedaya xisbiga Dimuqraadiga iyaga lafkoodu ma dhahayaan shaqo fiican baad qabatay, ugu yaraan hadaad hadeerta nabad arrintii kusoo dabaashay. May waxay leeyihiin Maraykan baad ceebaysay, waa lagaa adkaaday, waxaad keentay in lacag aad u fara badan la ogolaado, waxaad keentay arrimo waaweyn, waxaad keentay inaad waxyaalahaas laxano noocaas ayay ku xanteenayaan. Marka waxaa loo fahmay ama loo gartay in Trump uu doonayo in uu iskaga dabciyo bal kuwan faraqa haysta, oo uu mararka qaarkood is yiraahdo muuji bal mowqif adag, bal sidoo kale dir fariimo culculus, bal isku ah iska day maaragtay inaad mowqif leedahay. Laakiin waxa la fahansan yahay waxa weeye dagaalkan Donald Trump ma sii wadi karo, mana rabo inuu sii wado. Ma sii wadi karo iyo ma rabo inuu sii wado waa laba arrimood oo kala duwan. Ma sii wadi karo oo de dagaalka qaabkii loogu talagalay ee loo qorsheeyey markii hore loo galay ee ahaa dadka madaxda Iiraaniinta marka wax qaar la kawiyo ee qaar la dilo ayaa la helayaa nabad la helayaa. Arrintaas way shaqeyn weydi. Sidoo kalena qorshe deg deg ah oo xukunka lagaga tuuri karo wadaadada meesha haysta oo regime change lagu samayn karo isagana ma muuqdo, sababtoo ah waxay arrintaas u baahan tahay half a million ciidan in la geliyo meesha. In badan baynu ka hadalay, ku noqnoqon mayno. Hadda ka hor barnaamijyo badan baynu ka diyaarino, boqolaal barnaamija. Waxay u baahan tahay yacni inputka ama inay wadamada kale iyaguna ay talo ku yeeshaan Carabta. Dhaqaale aad u xoogan bay u baahan tahay. Intiiba ma muuqato farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ahaan midna looma diyaar garoobin. Waxayna u baahan tahay maaragtay the military build up muddo sanad ku dhow gaaraya, ilaa 5-6 bilood oo gow ah gaaraya ayay u baahan tahay ugu yaraan, ugu yaraan weliba. Marka Iiraan oo kale rabo in la waxeeyo iyo in wadamada dariska oo dhan ay raalli ka yihiin oo laga soo wada qaado sul iyo saxiix. Sidaa laajigeed dagaalka markaa Trump ma sii wadi karo. Talabaadna ma rabo isaga laftiisiyo sidii maadaama markii hore been loo sheegay oo lagu yidhi dagaalku wuu iska fududaanaya marka wadaadka laga takhaluso, dhowr qof oo kale oo muhiim ah oo gacantiisa midiga la dilo, arrinta way iska sahlanaa doontaa, meeshana hantaadhulaa ka dhici doonta, dadkuna iyagaa isku figaaxi doona. Taasna way beenooday. Marka Trump adir waxa aniga loo garta ano aan u garana fahamkeena iyo akhriskeena waxa weeye in uu madaxa ciidda ka ceshanayo. Waa haddaan ku bilaabno warbixinta koobaad, si guud Israa'iil waxaa ka soconaya horta qabanqaabada aadka u xoogan ee doorashada loogu diyaar garoobayo bisha Oktoobar, halkaasoo ay isku mar kale la doonayo in ay ka dhacdo doorasho la rabo in lagu dhiso xukuumad. Netanyahuna ay kusoo socoto doorasho aad iyo aad u kulul, isbahaysiyana ay ku dul dhismeen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta tunweyn tahayd ee reer Israa'iil ay hadeerta dhisanayaan dhowr isbahaysi. Waxaa kaloo, Yaasin, oo jira warbixintii koowaad ee ka timaada baraha loo yaqaano baraha aftida lagu qaado ee wadamada reer galbeedka ee waaweyn ayaa markii ugu horeysay lasii daayay iyo gudaha Israa'iil, iyadoo oo warbixin ay soo saartay jaamacadda loo yaqaano the Hebrew University of Jerusalem oo magaalada Qudus ayaa jaamacad ay laga sameeyo, jaamacadda Cibraha ee la yirahdo markaasi Qudus ayaa laga soo qaaday dadka afti. Aftidaas ayaa waxay noqotay mid wanda korkor aada u xoogan ku keentay Netanyahu iyo kooxdiisa, islamarkaana fariimihii ay doonayeen dadka inay u diraan iyo fahamka islaayeen Israa'iiliyiintu waxay ka haystaan Iiraaniyiinta ka duwan ayay ka haystaan. Dadka Israa'iiliyiintu waxay isku raaceen ama aqlabiyadoodu ay si ballaaran ay u aamineen dagaalkii bilowday bishii February ee horaantii sanadkan sida weyna la isugu dilay ee Maraykanka iyo Israa'iil iyagoo ay cogeen ay Iiraan ay la galeen, waxay ku gebagabeynayeen oo aqlabiyadda dadku ay u wada baydhay oo runtii si ballaaran ay ugu qayootay inay leeyihiin waxaa ku guuleystay oo si aada u ballaaran u libaystay Iiraan.
Inta badan boqolkiiba ku dhawaad 80 ku dhawaad dadka aftida laga qaaday ayaa saasi aaminsan, ayagoo dadka qaarkood ay leeyihiin dadka arrintan aaminsani waa 80.9%, ku dhawaad 83%. Dadka qaarkood, qaar ka mid ah xataa 92 dhibic ayay aaminsan yihiin inay dagaalka baa laleeyahay. Markaa tirada xataa dib boqoleyl looga dhigana waa 92% ayaa aaminsan in dadka sida weyn dagaalka ugu guuleystay ay yihiin Iiraaniyiinta. Waxaa la yaab noqotay markaa dadka wax la weydiinayay waa dad jiilal isku nooc ah, waa dad aad u aqoon leh, isugu jiraan ardada jaamacadaha, dadka ka shaqeeya shaqooyinka xirfadda leh ka shaqeeya, yacni fahmi kara wararka caalamka la socda ee maaragtay adduunka sida weyn oola socda ama wax fahansan. Waxaana la yidhi dadkaasi waxay leeyihiin markaanu aragnay dagaalkii soconayey muddada marka 100-ka maalmood ku dhowaadka qaatay, aanu la akrinay bay yidhahdeen wadahadallada qaabka loo galay magaalada Islamabad, isla markaana aan kusii gebagabaynay oo aanu fiirinay memorandumkii soo baxay ama MOU-gii lasoo markaasi bandhigay. Intaasoo dhan markaanu isku akrinay bay yidhahdeen, natiijadu waxay noqotay in Iiraan ay labadii fagaare ee waaweynaa ee lasugu yimid ay ku guuleysatay. Fagaaran waa fagaarihii kafoolkafoolka ahaa ee ciidanka militariga ee laisku dilayey, midna waa kii markaasi waxay yidhahdeen wadahadallada iyo xarunta diblomaasiyadda. Arrintaasi, injineersi, adiga iyo khiyaarta, waxaan rabaa inaan u sheego in laga aaminsan yahay, in laga aamino cadowgaagu inuu qiro marar badan ama mar keliya inuu qiro inaad adigu libaysatay wax iska caadiya maaha. Runtiina Israa'iiliyiintu waxay caan ku yihiin laba shay oo kale ah: in ay wax alaale wix dagaala ee caalam islaami lagu kicinayo ama meel caalam islaami lagu duulayo, lagu burburinayo, inaysan u kala baydhin taageerada ay u hayaan. Ta labaadna waxa weeye inay si aad xoogan dowladooda u aaminsan yihiin oo ay dowladooda u taageerayaan. Wayna aaminsan yihiin dowladnimadan Israa'iil ee meesha ka jirta inay yihiin ta keliya iyaga protect garee karta ee badbaadi karta. Taa markaynu ka tagno, wararka ugu dambeeya dhinaca horumar ayaa la sheegaya in laga gaadhay si guud oo loo xasiliyey wadahadallada oo qayla dhex gashay kadib markii Trump uu ku soo markaasi tuuray hadallo aan loo baahnayn. Waxay wararku xaqiijinayaan in afgarado dhowra la gaadhay. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka waxay tabinayaan in ergada Maraykanku ay si hordhaca u ogolaadeen lacag 6 bilyan oo doolara in deg deg loo siiyo dowladda Iiraan, iyadoo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian isaguna uu sheegay in lacagtaas ay tahay lacag aysan lagu dari karin wadahadallada ee laakiin lacagta horumarka laga hadlo, macnaha lacagta kale ee magdhowga iyo horumarka iyo ganacsiga ee dalka lagu maalgashanayo. Waayo wuxuu leeyahay 6da bilyan ee dollar waa lacag Qadar taallo oo Qadar ku xayiran, bangi ku jira, bangi ku jirta. Sidaa daraaddeed waa lacag annagu aanu leenahay oo lacag aanu anagu cid ka baryana maaha. Haa, way xayiran tahay oo xayiraadeeda in laga wada hadlo way tahay, laakiin in lagu kuuso wadahadalka oo lagu dhibco qaato ma doonino ayay leeyihiin Iiraaniyiintu saasay leeyihiin. Laakiin waxaa la sheegayaa in weli qaabka loo ibatirayo ama loo qorayo, hanaanka sida loo fulinayo, xilliga lacagta lakala qaadanayo, lacagaha waddanka Iiraan, maalgashiga, waxyaalahaas oo dhan inay yihiin kuwo weli muran badan ay ka taagan yihiin. Laakiin waxaa jira ayaa laleeyahay markaas isfahan guud ama in si guud ay u degan tahay xaajada wadahadalkuna ay u socdaan si macaan. Sidaasna waxaa laga xiganaya diblomaasiyiinta Bakistaaniyiinta iyo kuwa Qadariyiinta oo iyagu dhexdhexaadiyaal ah. Waxaa jira laakiinse shirarku inay laisku daalay, shaqooyin aad u badan inay soconayaan. Kulamadu waxay u badan yihiin kulan doceedo, waxay u baahan yihiin kulamo maaragtay indirect ah, waxay u badan yihiin kuwo mararka qaarkood laysku imaanayo, waxayna yihiin in ay qolo walba ay wixii lagu wada hadlo. Waxaa waqti qaadanaya baa layidhi horta marka horeysa muranka iyo istaraarsiinta garta oo marka hadallada qaarkood. Haddana waxaa waqti qaadanaya in dadka minuteska qaadaya oo dadka daqiiqadaha waxa la wada hadlayo oo dhan qoraya, oo waxaa qolo walba ay wadataa team wax u qoraya. Marka tiimkaasi waxay qorayaan waxaan qolada kaasoo horjeeda ee dhahayso iyo waxa adigu aad ugu jawaabaysa la qoraya. Hadhowtana gaar bay qoladaas u kulmayaan, waxay soo saarayaan wax alaale wix lagu wada hadlay. Waa inay iyagoo professional ay soo wada qoreen, yidhahdaan waxan baa tiri, waxan buu yiri, waxan buu kaga jawaabay, sidan baa tiri, kanu sidan buu hadalka u dhigay, sidan baa hadalka u dhigay, tan baa timid, halkan baa lagu murmay, halkan waa la isku qabsaday, saas saasaa loo arkay. Haddana waxaa jirta koox kale oo la taliyaalo, iyaguna qolo walba ay wadato, oo iyaguna arrintii marka alcumuum waxyaalihii dotska intay isku dardaraan wixii ficlaan soo saaraya. Waxaa kaloo jira markay noqoto arrimaha qaarkood go'aan qaadasho in ay tiimamku haddana ay citaano iyo telefoona dirayaan oo ay caasimadii la hadlayaan oo ay madaxdii la hadlayaan hadday yimaadaan waxyaalaha qaarkood ismari waayo ama waxyaalaha isbedele. Marka waxay ahayd waqti yar baa la seexday, waqti yar baa waqtiga inta badan waa la shaqeynayaa. Waqtiga inta badan tiimamku waxbay qorayaan, qolo walbana waxay u muuqataa in ay faydan tahay oo ay doonayso inaan laga bursan ugu yaraan. Laakiinse waxyaalaha iyo sida hadirta horumarka keenay waxaa ka mid ah wadahadalada. Waxaa jira wax loo yaqaano gogoldhig oo the MOU wuxuu noqday wax lagu dul shaqeynayo Oo runtii wixii laisla soo dhadhaweeyey MOU-gaasi wuxuu noqday saldhigga ugu weyn. Arrinta ugu badan haddarta leeyahay horumarka laga sameeyey kalena waa arrinta Lubnaan. Waxaa la sheegay dowladda Maraykanku in ay arrintaasi ay damaanad qaad buuxda ka samaysay oo tiri dagaal ma dhacayo, laakiin muran kale ayaa soo baxaya oo Lubnaan. Wararka dambe aynu ku sheegi doonaa. Ilaa hadda warkaas waxaa ku socota ka shaqayn iyo tarjumaad, laakiinse waxaa kasoo kordhay Lubnaan laba arrimood oo waaweyn oo midna dhinaca Maraykanka ka socota, midna dhinaca Israa'iil ka socota, laakiin barnaamijka xiga baynu ku eegi doonaa. Haddaan u gudubno marka wararka ku saabsan khilaafkan cusub iyo hadallada kulkulul ee ka yimid Jarmalka iyo Maraykanka, oo iyaguna aad moodo inay markan ay cirka isku shareerayaan marba marba. Waxaad moodaa horta, Yaasiin, oo si buuxda wadamadii iscaashaqsanaa ee saaxiibada ahaa ee soo jireenka saaxiibtinimadooda ay ahayd ee reer Yurub iyo Maraykanka, ama si kale reer galbeedkii, ama si kale haddaan ku irahdo quwaddii gashambuurta NATO wadamadii ku wada jiray, ama asxaabtii dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed, waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayso, cilaaqaadkooduna uu meel aad iyo aad iyo aad u foolxun u marayo. Cilaaqaadkana markii hore waxaa la moodaya xumaantiisu inuu ku ekaa doono, isna inuu ku ekaa doono mid Trump la dhaca. Waqtigii hore ee Trump waxaa la aaminsanaa in uu la dhacayo, laakiin lamuusan wada dhicin, waayo markii Joe Biden uu qabsaday talada Maraykanka 2021-kii, qaar ka mid a siyaasadihii Trump uu kula dhaqmayey wadamada Yurubiyanka ayuu weli sii wada, sababtoo ah markii la akhriyey 100 wax buu Trump sameeyey, dhowr wax oo muhiim bay noqdeen. Waxaa ka mid ah arrinta inay wadamada reer Yurub ay kordhiyaan lacagta gaashaanbuurta NATO ay ku bixiyaan si Maraykanka ay culayska uga dego. Arrintaas Joe Biden uu kasii daray mooyaane waxba kamuu bedelinba. 2% ayay gaashaanbuurta NATO uu ku yidhi bixiya lacagaha wax soo saarkiina guda GDP ga la yirahdo kasoo goga oo halkan ku bixiya, laakiin Joe Biden wuxuuba keenay aragti ah 5%. Marka hadda waxaan rabnaa inay arrinta uma eka arrin shaksi ah. Inta badan wadamadu markay sidoo kale arrintooda u fogaato, dadka Afrikaanka iyo dadkaas ayaa arrinta shakhsiyadeeya. Waa arrin istaraatiijiyadeed oo sii xumaanaysa, waxaana muuqata in Maraykanka iyo reer Yurub ay adkaanayso dib dambe in loo dhayo, waayo waxaan loo dhayi karaynin madaxweynaha dambe ee ka dambeeya Trump waa laba mid uun: waa mid isagoo kale noqon kara oo isagoo kale oo xisbigiisa intuu ka yimaado ama baraba sii dheeraa kara, ama isagoo kale noqon kara, ama waa mid hadhowto arrinta intuu falanqeeyo si markaasi indho qaran ku eego oo aan dhahaynin Trump baa nin xun haaye, dee saa samee. Arrintu saa uma shaqayso, moogta. Hebel baa hebel la col ahaa, hebel baa wadan hebel ay ishayeen, saas adduunku uma shaqe, wadamadu saa uma shaqeeyaan. Soomaalida waxaas iyo Afrikaanka lagu yaqaana, especially innaga Soomaalida, waa wixii hadda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya qabsada oo kale. Marka siyaasaddan waxay noqon doontaa mid markaa bartaa uga sii haya oo yirahda war lacagta iska bixiya, wadamadeena idinku ilaashada, Ruushka idinku iska celiya. Hadda fadeexad weyn baa dhacday. Waxaad ogtahay ninkii madaxweynaha European Unionku wuxuu sameeyey xitaa inuu dad u diray Ruushka iyadoo uusan kala tashan wadamadii Ruushka. Marka Jarmalku arrintan wuxuu ka leeyahay haddeerta uu leeyahay madaxweyne Donald Trump isagaa dhibaato ah, waa xasaas le wasiirka gaashaandhigga Jarmalka. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan ishaynta iyo qalafsanaanta iyo mowqifka foosha xumaanaya dhinacyadu meeshu marayo. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka waxaa la yidhahdaa Boris Pistorius wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka in uu yahay qofka gacanka Hormuus isagu dhibaatada ku ah. Wuxuuna leeyahay waa isaga qofka gacanka Hormuus in shalay dib loo, Sabtidii iyo shalay oo xadahay labadaba in dib loo xiro, maanta Isniina uu qiilqiil ku jiro, waa isaga ayuu yidhi. Wuxuuna ku leeyahay marka runta laga hadlayo buu yidhi jabisada dhabta ah, jabisada baashan abeesada waaweyn waa ah ee meesha ku cuno duuban waa isaga ayuu. Hadal qalabsan weeye marka saas loo eego wasiir gaashaandhig uu ku dhaho, laakiin waa hadalladan aan kuu sheegayo, ficiladan ka soconaya dalalka reer Yurub iyo Maraykanka burburkooda, waana arrimo muujinaya in xaaladdu ay marayso meel aad u qadhaadh. Tan waxay shalay aynu ka sheekeynaynay ama xalay aynu ka hadlanay wadanka Talyaaniga iyo Maraykanka waxa dhex maraya, arrimahoodu inay aad usii qalabsan yihiin oo aad usii qadhaadh yihiin.
Xaasha, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta xog kale oo soo baxaysa oo sheegaysa in madaxweynaha Iiraan uu markaasi sheegay in Iiraan aysan mustaqbalka yeelan doonin hub nuclear ah. Qodobkani miyuu ku jira heshiiska mise waa arrin ay Iiraan iskeed u go'aansatay?
Iiraan way ogoshahay de si heshiiska ku qoran de MOU-ga ku qorneed inaysan ogolaa doonin wax haba yaraatee nuclear inay samaysato Iiraan. Damaanad qaadka ayayna ku jirtaa wax ku bedelashada, laakiin laba qodobkaas iyo qodob kale isku xiran oo ah inaan Iiraan weerar dagaal lagu soo qaadi doonin oo aan mar dambe lasoo weerari doonin oo aan qilqil la geli doonin arrintaas. Marka Iiraaniyiintu mabdi'iyan way ogol yihiin in aysan nuclear aysan weligoodii allahood aysan hub nuclear aysan samaysan.
Inkasta oo weligood allahood iyagu aysan qorin, laakiinse waxay qorayaan ama nuxurka hadalku qorayaa Iiraan inay ballan qaado in aysan hub nuclear aysan develop gareyn doonin, bam nuclear inaysan horumari doonin oo aysan suubi doonin ayaa ku qoran heshiiska MOU-gana way ku jirtay. Sidoo kalena way ku jirtaa mabaadi'da isfahamka guud ee MOU-ga. Laakiin Yaasinow, dad badan waxay qabaan arrintaasi waa uun arrin fadhi kaga kaca. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin heshiiska marka la interpretationka lagu sameeyo ee la tarjumo ee heshiiska lasii detail gareeyo, waayo heshiiska dhowt waxaa lagu sameynayaa moogtay qodobo. Qodobadan 14-ka firqooyin bay yeelanayaan. Hadeerta waa 14 qodob oo 800 oo eray ah. Macnaheedu marka waxa weeye waa duuduub. Hadeerta marka waxaa loo fadhiyaaba waxaa weeye waa faahfaahintii, waa detailskii. Qof qodob kasta 1 ilaa iyo 14 waxaa ka farcamaya markaa qodobo ama faahfaahino ayaa ka farcamaya. Faahfaahinahaasi waxyaalaha laisku haystay ka mid ka tahay, waayo Iiraan faahfaahinaha ma rabto inay ku darto ereyga never ama ereyga weligood inay hub nuclear yeela doonin. Ma rabto inay ku darto, waayo waxay rabtaa in arrintaasi maaha arrin waxay kuleeyihiin yani anagu aanu damaanad qaadi karno. Waa arrin waxay rabtaa in lagugu bedelo waqti la yaqaano, 20-ka sane soo socda ilaa 2035-ta, 2050-ka, saasoo kale in loo qoro. Sidaa daraaddeedna marka la yidhahdo 20 sannadood hub nuclear ma yeeli karti, waxay ku daraysaa in heshiisku 20-ka sannadood uu sii soco karo. Eegat way isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan heshiiskan waxaa loo bixi doonaa, waxaa loo bixiyey soomaha Islamabad Agreement. Kii horena JCPOA baa loola jiray ama Joint Comprehensive Plan of Action. Kii hore waxaan ka wadaa kii 2015-kii ku qabsoomay dalka Australia. Waxaa loo jiray JCPOA. Kanna waxaa loola doonaa Islamic Agreement, Islamabad Agreement baa la yidhahdaa. Marka Islamabad Agreement imisuu jiraya, da how old buu noqon doonaa, imisuu da-aan jiraya? Marka muddadaasay ku xidhnaa doontaa. Marka muddadaas waxay kaloo rabtaa Iiraan inay tirahdo muddadaas anaa hubka nuclearka samaysan doonin, Iiraan waa inaan weerar lagu soo qaadi karin, waa mamnuuc in iyadan lasoo weeraro. Haddii laga baxo heshiiska sidii uu Trump uga baxay, ilaa 3 sannadood markuu heshiisku soconayay buu Trump ka baxay, 15 sannadood uu soco lahaa heshiiskii hore ama 20 sannadood meelahaas qiyaasta intaas ahayd. Renewable uu ahaa, waa la cusboonaysiin karayay. Marka Iiraan waxay leedahay waa ka baxayna anaguna. Marka ha Iiraan way ogashahay inay tiraahdo oo hadda documentiga lagu qoro inaysan hub nuclear samaysanayn. Tabinteennan marka horeysa Lubnaan, wararkii ugu dambeeyey oo ah xiisada meesha ugu weyn hadeerta maanta Bariga Dhexe ay ka taagan tahay, ahna meelaha ay ka yimaadeen marka docfaruurka wadahadalada ku dhacay iyo sidoo kale qir iyo qirta Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu walaaca ka muujinayay, sidoo kalena uu sheegay xalay iyo Fox News uu ka sheegay in Iiraan looga baahanyay inay joojiso taageerada lixaadka leh ee ballaaran ee ay siinayso ururka Xisbillaahi, taasoo uu ku sheegay in siinta taageeradaasi lixaad kale aysan ahayn arrin markaasi sii soco karta ama la aqbali karo. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in ay Israa'iil ay qir iyo qir ay ka taagan tahay gudaha ciidamadeeda iyo sidoo kale saraakiisheeda. Sidaa daraaddeedna waxaa jiraya markaasi in dagaalo iyo qulqulatooyinka ka soconaya aagagaasi ay sii adkaanayaan, sii qaraaraanayaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin dhulka Lubnaan, islamarkaana aysan ahaa doonin kuwa halkaa ka dhaqaaqa. Gaar ahaanna wuxuu ugu yeedhay dhulka markaasi buffer zoneka ama aagag nabadeed oo halkaasi uu ka samaystay, waana dhulka ay ku durkeen ama ay dib u galeen oo ahaa dhulkii bishii Maarso ama bishii saddexaad labadeedii ay ka carareen, ay ka baqacareen ciidanka dowladda oo markii hore iyagu hoosaasiyey. Dhulkana marka hore waa dhulkii heshiiskii lagu daray 2024-kii ee dhigayey inay Xisbullah dhulkaasi ay ku wareejiso ciidamada dowladda ee qalabka sida. Laakiin markii heshiiskii uu sida rasmiga loo gaadhay 2024-kii ayay ciidamada ururka Xisbullah ka baxeen aagagaasi. Dabadeedna waxaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda dabadhilifka ahayd ee xukuumaddan Lubnaan. Kuwaasna waxay ka carareen markii dagaalku uu bilowday labadii sanadkan 2026-da bishii saddexaad. Dabadeedna ciidamada Israa'iil ayaa si halaleela aagaas judhiba usoo gaadhay iskuna ballaariyey. Taas ayaana keentay in si dhaqsaa ay iyagu isugu fidiyaan aagagaasi, ay isugu fidiyaan. Marka Israa'iil, Netanyahu waxa uu sheegayaa ama uu ku celcelinaya, ku nuxnuxsanaya in ciidamadu aysan ka bixi doonin aagagaasi. Wuxuuna samaystay marka waxa loo yaqaano buffer zone. Buffer zoneku waa aag weer aad dad iyo deegaan ama dhul aad ka qabsato oo intaad iyaga ka qabsato oo aad kaga habsato, dabadeedna aad tirahdo nabadayda ayaan aaggaasi ka wadayaa oo aan kala soco.
Waxaana ay arrintaasi keentay in ay sii xoogeysato markaas Israa'iil, islamarkaana dhul ay ka qabsato dhulka ay markaa hadda ku jirto, oo ah dhulka ay Xisbila isku dilayaan, ciidan badanna Israa'iil uu kaga dhintay, kuwo badan ay kaga dhaawacmeen, hanti badan oo dabaabaadkeeda ahna ay ku burbureen, sidoo kalena khasaarooyin kala duwan ay ku gaadheen, ayna ku riiqmeen oo garabka ku dhigeen. Waxa ay hadeerta ay doonayaan inay tirado: "Annagoo xabajoojinta ku jirna ayaanu sii nagaanana." Ururka haddaba ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee awoodda badan IRGC ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin arrintaas, waxayna ka digeen inay suurtagal aysan ahayn ciidamada Israa'iil ay aagaas ku nagaadaan. Waxayna mar kale ku celiyeen in Israa'iil aysan aagaas sii joogi karaynin, aysan ahayn inay sii joogto xataa, xaqna aysan u lahayn. Lakiin Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil weli aaggan security zoneka uu bixiya ama aaggan nabadda ayaanu kusii sugnaa doonaa, annagana halkaasi ka weedhaami doona. Laakiinse mid kamid a taliyaasha ciidanka qalabka sida taliyaha guud Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil Qaani, ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu yidhi: "Ciidamada ilaalada kacaanka, the Islamic Revolutionary Guard Corps, waxay uga digayaan nidaamka Israa'iil ee sahanuuniyadda inay isku sii dayaan inay dadka ay u khalaaweeyaan oo ay dadka markaasi indhaha ay camuud uga shubaan." Wuxuuna sheegay in ciidamada ilaalada ay awood aada xoogan ay u yihiin. Sidoo kalena dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ergadiisa joogta magaalooyinka dalka Switzerland ayaa sheegaya inay isla fahmeen hal arin oo ah in marka u horeysaba la joojiyo dagaalka. Kow horta marka u horeysa dagaalka in Israa'iil horta dagaalka ay joojiso oo duqeynta ay halkan ka wado markaasi ay joojiso, oo marka ay mar marka ka dambaysa arrin ay noqoto mid ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagal ay u yareeyaan ama ay u joojiyaan, iyadoo aan shuruud taa lagu xidhin, dabeedna lagu duldhiso isfahanada kale ee soo socda. Laakiin arrinta ugu badani waxa weeye dagaalka labada dhinac u dhexeeya ma dhammaa karo ilaa iyo inta ciidamada Israa'iil ay aagaas iskaga baxayaan. Sidaas waxaa aaminsan ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Sidoo kalena ururka Xisbillah oo mowqifyadiisu aad iyo aad u adag yihiin ayaa aaminsan. Sidoo kalena waxa ay arrintani mar kale hoosta ka xariiqday inay iska caddahay baa layidhi, oo mar markadamse ay caddeynayso in Israa'iil weli ay nabadda ay ku tahay mid kolley qaaran oo laf dhuun gashay ay ku noqotay. Dhanka kale, Injineer Yaasiin, adiga daawadayaasheenaba saad sheegtay, xiisad cusub ayaa kasoo iyaduna kasoo naascadaatay dhinacan Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya, ama si kale daynu dhahno bariga fog ee caalamka, the Far Eastiga dunida. Waxaana wararku ay sheegayaan in xukuumadda Koonfurta Kuuriya ay ka war heshay dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale birtumasho hor leh oo ciidamada waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ay sameynayaan. Dowladda Koonfurta Kuuriya, sida laga soo xigtay saraakiisheeda ciidanka qalabka sida, ayaa ku eedeeyey dhinaca waqooyiga inay fadqalala samaysay, mar kalena ay ku xadgudubtay xabajoojintii sanadka 1953-dii ee ahayd in aagga labada dal u dhexeeya ee loo calaamadiyey in ay noqdaan kuwo militariga ka caagan ay xadgudub ku samaysay, islamarkaana qayb ka mid a ee dhulka ay goosatay oo ay ka dhisanayso waxa ugu yeedhay markaasi difaaciyo ay ku jiraan markaasi shabag koronto ah oo ay aagga ku wareejisay, taasoo ay ula jeedo markaasi inaan dadna ka gudbin, dadna usoo gelin, inkastoo aysan cidu dhinacooda usoo gelin badani marka laga reebo askari military iyo Maraykan oo hadda ka hor dhinaca u baxsaday. Laakiin haddana mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan oo dhinaca waqooyiga ka yimaado dhinaca koonfurta usoo nolol doonta oo ayagu markaasi kasoo booda aaggaas. Wakaalada wararka Yonhap News Agency ayaa sheegtay in ay dhacday waxay ugu yeedheen dhisme xadguduba oo ilaa 80 ilaa iyo 90 mitir ah oo dhululuqsan oo dherar ah oo ah waayaro dab koronto sida oo aaggaasi lagu sameeyey, aagga gaar ahaan loo yaqaano the military demarcation line, ama aagga markaasi militariga ka caagan ee military ahaan loo calaamadiyey ama militariga loo calaamadiyey, oo ay markaasi tahay aagaga aan loogu talagelin, MDL ka loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen in taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ay iyagu go'aamiyeen inay xadgudubka noocan oo kala sameeyeen. Haddaba haddii xadgudubyada noocan oo kale ah ay soo noqnoqdaan, Waqooyiga Kuuriya waxay ka digaysaa inay dhici karto, Koonfurta Kuuriya waxay ka digaysaa inay dhici karto in xaaladdu ay noqoto mid qolo walba aysan ixtiraamin waajibaadkeedii saarnaa. Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya dhowr jeer ayaa xiisada cirkas ku shareeyay ka dhaceen. Maalmihii ugu dambeeyey Koonfurta Kuuriya waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu wado madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, oo isagu ku tiraabay in uu doonayo inuu nabad uu raadiyo, sidoo kalena uu yareeyo ama warka uu qaraabeeyo udhexeeya iyaga iyo waqooyiga. Labada dowladood mid walba waxa ay takale u aqoonsan tahay qeyb wadankeeda ka mid ah, inkastoo Waqooyiga Kuuriya ee 2 sannadood iyo bar ka hor ay ku dhawaaqday inay joojisay raadinta midnimada. Midnimadana ma diidana, laakiin mid walba waa wadan xubin ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kalena wadamo badan ayaa dal walba aqoonsan oo dal ahaan u aqoonsan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya adeerta waxay noqotay quwad kamid a quwadaha hubka nukliyeerka haysta. Dhowr jeer ayayna tijaabooyin samaysay. Sidoo kalena waxaa barihii ugu dambeeyey oo dhan Ka soconayay safaro ay ku tegayaan madaxda waaweyn ee dunida, sida madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo dhowaan tegey iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo isaguna tegey. Dhowr door oo waaweyn oo dhinaca dagaaladana way ciyaartay Waqooyiga Korea, oo ay ka mid ka tahay dagaalka Ukraine, oo ciidamo markaasi hoolan ay usoo dirtay, kuwaasoo si aada u ba'an oo hilbadarir leh ugu dagaalamay gudaha wadanka Ukraine, gaar ahaan goboladii dhinaca markaasi koonfurta la qabsaday iyo weliba qeyb ka mid a gudaha wadankaasi, gobolka Kursk loo yaqaanay wadanka Ruushka, oo ciidamo ay u daateen Ukraine oo la aaminsan inay iyagu yihiin kuwa markaasi sababay in ku dhowaad 20,000 oo askari oo ciidanka Ukraine halkaa lagu laayo, isla markaana aaggaasi laga xoreeyo. Waxaana sii socda saameynta geopoliticska waaweyn ee adduunka ay ku leedahay ama dagaaladan ama conflict aan dhaho, international conflictska ay ka geysanaysa ay ku leedahay. Intaas way socda.